Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxbih wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin, ama bacdu, axibatii fi llah, nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu raalli idinka yahay saddex arrimood, wuxuuna idinla necab yahay saddex arrimood. Wuxuu raalli idinka noqonayaa saddex arrimood, wuxuuna idinla necab yahay oo idinku cadhoonayaa saddex arrimood. Saddexdii arrimood ee Allah tabaaraka wa tacaala raalliga nooga yahay, addoonkiisana uu ku jeclaanayo, ayaa waxaa ugu horraysa an tacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a, inaad Allah caabudaan oo aydan cibaadadiisa cid kale la wadaajinin, inaydaan Allah tabaaraka wa tacaala xaqa uu gooni u leeyahay inaydaan addoommadiisa la wadaajinin oodan wax ugu darin. Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa isagaa abuurtay, isagaana maamula. Mar hadduu isagu abuurtay, isaguna leeyahay, xaq wuxuu ugu leeyahay inay isaga keligii caabudaan. Xaqa in Ilaahay keligii la caabudo ah waa xaq khaalis oo Ilaahay uu gooni ah tabaaraka wa tacaala. Addoonkii diidana Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaab daa'im oo joogta buu gelinayaa. Addoonkii xaqaa intuu la yimaado addoommada Ilaahay la wadaajiyana, Allah tabaaraka wa tacaala cadaab daa'imuu gelinaya oo weliguusan ka baxayn. Xaqaasi waa xaq Qur-aanku tibaaxay oo meelo badan ku caddeeyey, nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu inoo sharxay, uu ku yidhi: ma taqaanaa Mucaadow xaqa Alla addoommadiisa ku leeyahay, bacdamaa uu abuurtay, bacdamaa uu maamulo, bacdamaa uu nimceeyey, bacdamaa waxay haystaan oo dhan isagu siiyey, bacdamaa Rabbi tabaaraka wa tacaala gacan uu ku leeyahay addoommadanu isagu leeyahay, xaquu ku leeyahay maxay tahay? Allah iyo rasuulkiisaa yaqaana buu yidhi. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, xaqa Alle waxa weeye inay addoommadu caabudaan oo cibaadadiisa ayna cidna la wadaajinin. Qodobkaasi waa qodobka asaaska u ah Ilaahay kutubtuu soo dejiyey, rusushuu soo diray oo dhanna inay xaqiijiyaan qodobkaasaa loo soo diray. Qodobkii ay rusushu ku dagaalameen, khaasatan nabigeennu sal alla alay wasalam uu ku dagaalamay, asaaska u ahaa, isagana lagaga hor yimid oo lagula dagaalamay, qodobkaasaa asaas u ah. Ilaahay xaqiisa ha la siiyo. Kuwan kale wax loogu darayee addoommada een waxba wax ku lahaynna ha laga daayo, sanamka ha laga daayo wax loogu darayo ee Ilaahay xaqiisa lala wadaajinayo. Mayd ka dhintay ha laga daayo Ilaahay wax loogu darayo. Malaa'igta wax loogu darayo ha laga daayo. Qoraxda iyo dayaxa iyo makhluuqaadkan Ilaahay wax lala wadaajinaya ha laga daayo. Ilahay waxba lama wadaagaan. Laa rasuul baan wax la wadaagin, walaa weli baan wax la wadaagin, walaa geed baan wax la wadaagin, walaa makhluuq baan Ilaahay wax la wadaagin. Xaqa Rabbi waa u gooni. Inta rususha loo soo diray inay xaqiijiyaanna qodobkaasaa asaas u ah. Qur-aankuna qodobkaasuu ku wareegaya, tiirdhaxaadka Qur-aankuu ku wareegaya kaa isagaa waa. Ruuxii isagoo qodobkaa xaqiijiyey ku geeriyooda waa ahlu janno. Ruuxii qodobkaasi khalad ka galana oo dhinta isagoo Ilaahay xaqiisa ku xadgudbayna naar buu ku waarayaa. Nebi Maxamed baa inoo sheegay, Qur-aanka kariimkuna waa sharxay: innahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljannata wama'waahu nnaar. Sidaas daraaddeed baa waxaa laazim ah mar kasta ruuxa muslimkaa inuu muraajaceeyo oo isku noqdo, naftiisa ku noqdo, xaqii Rabbigaa kugu lahaa oo inaad caabuddo keligii ah ma xaqiijisa mise maadan xaqiijinin, si aad u badbaaddo adduunya aakharaba. Qodobkaa Ilaahay raalli buu idinka yahay. Qodobka labaad ee Alla raalli idinka yahay waxa weeyaan, nebigu sheegay sal alla alay wasalam, in aad qabsataan Ilaahay xadhiggiisa idinkoo wada jira oo idaan kala tegin. Qodobkaasi laba farac buu ka kooban yahay. Faraca koobaadi waxa weeyaan manhajka aad raacaysaan iyo jidka aad maraysaan, xadhigga Ilaahay qabsada. Xadhiggu muxuu yahay? Nabigaa fasiray sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi waa kitaabka Ilaahay, waa Qur-aanka kariimka ah, waa xadhiggii Alla wey. Ruuxii qabsada la gu'i maayo, siduu u haysto ayuu Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa gaadhsiinaya. Xadhiggaa qabsada oo ku dhaga, sida Qur-aanku inoo amray oo kale buu nabigu inoo amray sal alla alay wasalam: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Waa aayad Qur-aanka ka mid. War Ilaahay xadhiggiisa qabsada Waa Qur-aanka Kariimka. Barta, fahma, ku dhaqma, noloshiinna isaga u celiya, garsoore ka dhigto, ha idinkala saaro. Akhlaaqdiinnu akhlaaqdii Qur-aanka ha noqdo, dhaqaalihiinna Qur-aanku ha maamulo, dowladihiinna iyo nidaamyadiinna Qur-aanku ha maamulo. Wactasimuu bixabli illah, xadhigga Ilaahay qabsada. Allah tabaaraka wa tacala markuu sidaa inoo amrayo, macnaheedu ma aha qaybna qabsada, qaybna ka taga maaha. Kulli waa xadhigga Ilaahay. Aayadaha salaada ka warramaya waa xadhigga Ilaahay, kuwa jihaadka ka warramaya waa xadhigga Ilaahay, kuwa ka warramaya garsoorka iyo dowladda ka warramaya waa xadhigga Ilaahay, kuwa xuduudda ka warramaya waa xadhigga Ilaahay, kuwa akhlaaqda ka warramaya waa xadhigga Ilaahay, kuwa dhaqaalaha ka warramaya waa xadhigga Ilaahay. Allah tabaaraka wa tacaala xadhiggaasoo iswata qabsada buu ina leeyahay. Wactasimuu bixabli illah, xadhigga Alla qabsada. Ma ogola Allah tabaaraka wa tacaala xadhiggaa in la kala googooyo oo qaybna layska fogeeyo, qaybna la qaato. Rabbi waa diiday tabaaraka wa tacaala. Wactasimuu bixabli illah, faraca koobaadkaa isagaa waay, waana ta lagu badbaadaya wey. Noloshaada haddaadan jidkaa marinin, mustaqbalkaagu halis buu ku jiraa. Sidaas daraaddeed Ilaahay xadhiggiisa qabso. Faraca labaad ee asalkaasi xambaarsan yahay waxa weeye, markaad qabsataan Ilaahay kitaabkiisa ku midooba, khilaafka iska fogeeye, furqada iska fogeeye, burburka ka fogaada. Manhajkuna ha noqdo kitaabka Qur'aanka ah, isagaana isugu imaado, ku ururo, ku midooba buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ku midooba. Afkaar kale haddaad qaadataan way idinla kala tegi, sida Rabbi Qur-aanka Kariimkaa ku sheegay. Yacni haddaad afkaar kale kala qaadataan oo qaarna kitaabka qaarnaan, qaarna ay mabaadii afkaar kala qaataan, qaybsanteen. Idinkoo kitaabkii haysta haddaad qaybsantaanna waa kala tegaysaan. Kitaabka qabsada, haddana ku midooba buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed tafaruqa iyo kala fogaanshaha iyo burburka iyo isnacaybka diinteennu waa diiday. Waxaa la yidhi isuu imaada. Mabda'a labaad ee nabigeennu sal alla alay wasalam ummadda ugu yeedhay wey inay dariiqa markay saxato kadib ay mid noqoto oo khilaafka ay ka fogaato. Waana mabda'a tawxiidka uu ku xijiyey Qur-aanku Kariimka. Allah tabaaraka wa tacaala markuu inoo sheegay shanta rususha ugu fadli badan oo ululcasmiga ah, rususha Ilaahay shanta ugu fadli badan oo ululcasmiga la yidhaahdo, Alla wuxuu u dardaarmay oo nabigeennu ka mid yahay sal alla alay wasalam, an aqiimu ddiina, diinta toosiya, diinta dhaqan ku toosiya, diinta hiilo ku toosiya, diinta toosiya. Diintaasi laga hadlayo rusushaa shantaa ka dhaxaysa waa diinta usuusheeda waaweyn oo kutubtoo dhan ay la wada yimaadeen. Asalkaa weyn toosiya marka la yidhi baa waxaa lagu xijiyey walaa tafaraquu fiih, ha ku kala tegina, iskhilaafina. Sidaas daraaddeed ayu khilaaf, burbur kasta oo ummaddan ku imaanaya Ilaahay waa diiday, rasuulkiisuna sala allahu calayhi waaalihi waa diiday, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa diiday. Ama ha noqdo calaa asaas qabiil ha ku salaysnaado iyo nasab, ama waddan iyo dal ha ku salaysnaado, ama maslaxa iyo manfaca ha ku salaysnaado, ama dano kale iyo danaystanimo iyo kuraas iyo jago la raadinaya ha ku salaysnaado. Ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam in la kala jabiyo oo la burburiyo oo la kala diro, Allah tabaaraka wa tacala waxyaaluhu ku necab yahay bay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed midnimada ka shaqeeya, wada jirka ka shaqeeya, dadkoo laysu keena ka shaqeeya, dariiqoo lagu soo toosiye ka shaqeeya, mid ahaadoo dariiqaa wada mara, itilaafka iyo wada jirka ku dadaala. Faraca labaadna kaas wey. Qodobka saddexaad ee nebigu sal alla alay wasalam inoo sheegay in Ilaahay raalli inooga yahay waxa weeyaan madaxdiinna iyo dadka xilka idiin haya u naseexeeya, u naseexeeya. Maxaa laga wadaa? Wixii khayra u sheega, wixii khalad ah si tartiib oo latifan uga naseexeeya, ha ku kicina, ee hala dagaalamina, ha mucaaradina. Allaahumma ilaa inay gaalnimo cad la yimaadaan mooye, sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, gaalnimo cad oo burhaan iyo xujo cad oo xagga Alla ka timid haysata oon hadal geli karin inayba la yimaadaan mooye. Inta ka horraysa salaadda intay toosinayaan, intayna diinta ka bixin, dunuubta kale, waxyaalaha kale, khaladaadka kale ugu dulqaata, laakiin u naseexeeya. Sababtu maxay tahay? Leanna wax weeyaan ku kicitaankooda iyo ku bixiddooda iyo burburkoodoo laga shaqeeyaay fitno oo dhan bay u tahay, furo u tahay.
Waxayna ka mid tahay aafaadka maanta ina haysta ee caalamulislaami haysta. Asbaabtiisa asbaab badan bay le, laakiin mid ka mida waa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Diintani waxay u timid in sharka la khafiifiyo hadduu jiro, haddaan la wada dhammayn karaynin sharka in la dhimo, la yareeyo, wixii maslaxo ana la soo jiido, masaalixdu say u kala wen yihiinna ummadda loo keeno, sharka iyo dhibku suu u kala daran yahayna la baajiyo, la riixo. Asalkaasay diintu u timid. Haddaan meesha laga wada saari karin sharka, shar weyn lama dalbado, adiga oo mid yar ku doorsan karaya ka weyn lama raadsado. Asaaskaasay diintu ku salaynaysaa markay leedahay dadka mas-uuliyiinta iyo madaxdeediina u naseexeeya. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh diintu waa naseexa buu yidhi. Yay u tahay baa la yidhi madaxda kow ayaga waa ya madaxday kow u tahay in loo naseexeeyo, inaan loo mujaamalaynin, inaan been loo sheegin, inaan dulmiga lagu garab istaagin, in aan muxuu ahaaye laba wajiilo loo noqonin, in runta loo sheego laakiin dariiq saxsan oo latiifan loo sheego, lagu naseexeeyo, wixii khayrana lagu garab istaago. Qodobkaana waa qodob Ilaahay raalli idinka yahay buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Badbaadaa ku jirta. Saas daraaddeed baa a'immadii salafku ridwaanullaahi calayhim waxay dhihi jireen, Fudayl ibni Cayaad iyo khayrkiiba waxay dhihi jireen, haddii aan lahaan lahaa hal baryo, hal duco Ilaahay iga aqbalayo, madaxdaan u ducayn lahaa. Hal duco Ilaahay iga yeelayo oo maanta la yidhaahdo hal duco garantii in laga aqbalayaa jirtay, maxaad ku ducayn? Naftayda uguma duceeyeen, carruurtaydana uguma duceeyeen, reerkaygana uguma duceeyeen, laakiin waxaan ugu ducayn lahaa madaxda buu yidhi. Sababtu maxay tahay? Hadday hagaagaan dalkii iyo dadkiiba waa hagaageen, hadday hallaabaanna dalkii iyo dadkiiba waa hallaabay. Hallowshana iyagaa fura u ah, hagaagna iyagaa fura u ah bacda idn illaahi tabaaraka wa tacala. Meeshaa culus baan dhigi lahaa wey. Imaam Axmedna caleyh raxmatullah sidaasoo kalea ka sugan. Sidaas daraaddeed in loo duceeyo, loo naseexeeyo, khayrka loogu kaalmeeyo, khaladka laga saxo, loo mujaamalaynin oo loo laba wajiilaynin, ayadana wax weeyaan waa asal ka mid a usuusha Ilaahay raalli idinka yahay tabaaraka wa tacaala. Saddexdaa Ilaahay baa idinla jecel, saddexna Ilahay waa idinla necab yahay. Saddexda Ilahay idinla necab yahay waxaa kow ka ah qiila wa qaala, war badan. Waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi. Inaad warka ka ganacsato oo sheekooyinka ka ganacsato oo waxaadan garanayninoodan hubin aad faafiso oo aad xikaayaadka dadka iyo tasarufaadka dadka keliyeeta aad ka shaqayso. Qiila wa qaala maxay kuu faa'iidaysa? Hebel baa yidhi iyo waxaa la yidhi iyo waxaa dhacay iyo waxaa la sheegay ya iyo waxaa soo yeedhay. War maxaa soo yeedhay? Maxaad ka faa'iiday? Ruuxa baabkaasi warkiisu ku bato shaki male inuu khaladaad waaweyn gelayo, leanna hadalku waa xisaaban yahay, qalinkuna waa xisaaban yahay. Rabbina wuxuu ina leeyahay tabaaraka wa tacala warka iska hubiya. Nabigeennuna wuxuu leeyahay sal lla alay slam ruuxa dembi waxaaba ugu filan wuxuu maqlaba inuu sii sheego. Inaad iska noqoto un muxuu ahaayey foosto dabada ka duleesha oo wixii ku soo gaadhaba aadan hayn karinba, inaad sii daysa mooyaane, ama intaad raadisaba ama adiguba abuurtaba aad faafiso, dembi intaasaa kuugu filan buu nabi wuxu uhi sal alla alay wasalam. Wax kaleba haddaadan samaynin, intaasi dembi kuugu filan. Saas daraaddeed bay shareecadu le iska hubiya, khaasatan maanta oo ay fududaatay warka in la isgaadhsiiyo, oo adduunkii uu noqday tuulo yar, oo muxuu ahaye ay noqotay internetkii uu sahlay hal mar ood farta ku dhufato basa malaayiin inuu warkaagu gaadhi karayo. Maxaa la isla dhex socdaa? Maxaa la faafinayaa? Maxaa la isu gudbinayaa? Lama hubo. Akaadiib baa ka buuxda, been abuurad baa ka buuxa, Nebi Maxamed lagu been abuuranayo, shareecadoo laga been sheegayaa ku jira, shirkiyaad la faafinayaa ku jira, bidca la faafinayaa ku jirta, macaasi la faafinayaa ku jirta, qashin la faafinaya waxaan la hubin baa ka buuxa. Markaasaa waxaa la leeyahay waxaa lagu sii daynayaa mawaaqicdaa lagu sii daynaya. Nabiguna wuxuu lehy sal alla alay wasalam dembi waxaa kuugu filan wixii ku soo gaadhaba inaad sheegto, intaasaa dembi kuugu filan. Qiila waqaal Ilaahay ma jecla tabaaraka wa tacala. Qodobka labaadee Ilaahay uusan jeclayn waxa weeye nabigu inoo sheegay sal alla alay slam wa katrat asu'aal, su'aasha faraha badan. Laba macnay ku fasiraan culimmadu. Midda koowaad weeye waxaan loo baahnayn inaad su'aashiisa badiso, waxaan dhicin oon ku haysanin oodan u baahnayn inaad su'aashiisa badiso, ood wadaadada ku wareeriso, ood culimmada ku wareeriso, leanna asalka cilmigu wax weeye cilmiga camalku ka dhalanaya waay. Ma u baahan tahay oo camal ma kaaga xidhan yahay?
Hawli ma kaaga xidhanta? Aqan kororsi miyaad rabtaa? Haddaynan intaa midna kugu jirin, su'aasha iska daa faraha badan. Nebigu waa kahday sal alla alay wasalam, waana ceebeeyo, waa dhaleeceeyey su'aalaha faraha badan, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wixii markaa aan loo baahnayn. Macnaha labaad ee culimmadu ku fasiraan waxa weeye su'aasha faraha badan inuu ruuxu uu dadka xoolahoodiiyo waxa gacantooda ku jira uu badiyo su'aasheeda, oo dawarsado, oo gacmaha hoorsado, oo wejigiisa diiro. Leanna axaadiista nebiga sal alla alay wasalam sida ay u badan tahay, in badan ay ku timid, ruuxa waxaa la rabaa an yatacafaf, inuu dhowrsado bini aadamka, inuu wejigiisa ka dhowro, gacmaha inuu horsado, inuu iska ilaaliyo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, sidaa ruuxii wax ku hela wuxuu helay waa xaaraam, wuxuu cunayana waa xaaraam, xataa haddii la siiyo. Allahuma saddex ruux mooye buu nabi sal alla alay wasalam. Saddex buu ka soo reebay xadiidka Qabiisa fi saxiix Muslim, intaasuu ka soo reebay, laakiin inta kale wixii sidaa lagu waa suxt. Bal nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxii su'aasha badiya iyo baahidiisa aadamaha u bandhiga, Ilaahay tabaaraka wa tacaala faqrigiisa ma daboolo, noloshiisu waxay noqon baahi iyo dawarsi bay noqon. Maalinta qiyaamadana wuxuu imaanayaa isagoo wejigiisu diiran yahay oo haraggii oo dhan ka kacay. Maxaa yeele wejigii sharafta lahaa ee karaamada lahaa ayuu wuxuu ku duleeyey aadamo u duleeyey. Allahuma xaalaad shareecadu soo reebtay mooye, ruuxu waa inuu su'aasha aadamaha uusan badinin. Sidaasaa nabigeennu sal alla alay wasalam uu tilmaamaya. Qodobka u dambeeya saddexaadee laynoo necab yahay waxa weeye xoolaha inaan dayacno. Ilaahay ma jeclo tabaaraka wa tacala dayaca xoolaha. Waxaa laga wadaa xooluhu sideedaba waa noloshu qodobkay ku istaagto waay, asaaska noloshu ku istaagto, horumarku ku yimaado, aadamuhu ku hormaro, yacni waxa weye ku noolaado. Xoolo haddii la waayo nololi ma jirto, horumarna ma jiro. Waa nicmo qaali oo Ilaahay bixiye tabaaraka wa tacaala. Haddii Ilaahay ku siiyo waxaa la rabaa in la xifdiyo. Xifdigeedu maxay tahay? Inaadan dayicin xoolihii, inaadan dayicin, inaad xifdidood ilaaliso. Waa midda labaade, xoolihii inaadan ku bixinin meeluusan Ilaahay raalli ka ahayn, inaadan ku bixinin xaaraanta, macsiyada inaadan ku bixinin, meel shareecadu diiday inaadan u isticmaalin, allihii ku siiyey inaadan ku caaridin oodan kaga hor imaanin oo kaga cadhaysiinin. Xoolahan Ilaahay baa ku siiyey, Ilahay ku ateec, meeshii loogu talagalayna ku bixi. Sidaasaa waxay noqonayaan xoolahaagii adigaba inuu Ilahay raalli idinka noqdo. Nicma almaalu asaalixu lilrajuli asaalix. Ilaahay wuxuu jecel yahay nin wanaagsan, xoolihiisuna xalaal yihiin oo wanaagsan yihiin. Xoolaha Ilahay waa jecel yahay, laakiin xoolihii inaad meel xun u isticmaasho maya, Ilahay waa diiday tabaaraka wa tacala. Waxaa kaleeto ka mid a xoolaha dayicidooda, waxaa ka mid a xoolihii inaad isticmaasho laakiin aad ku xadgudubto. Cunitaankoodii baad ku xadgudubtay, labiskoodii baad ku xadgudubtay, deegaankoodii iyo gurigoodii baad ku xadgudubtay. Xadgudubku waxa weeye qiyaastii loo baahnaa inaad ka isticmaasho ayaad ka badbadisay, markaasaa waxaad u isticmaashay si aan loo baahnayn. Ayadana waa la diiday. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Cuna oo cabba, laakiin ha xadgudbina oo xuduudda shareecada laydiin ogolaaday inaad xoolaha u isticmaashaan ha dhaafinina, xuduudda ku ekaada. Marka xadka ku ekow, weeshii Ilaahay loogu talagalay ugu talagalay ku bixi. Xoolihii ha dayicin oo muxuu ahaayey ilaalintoodii ha ka gaabinin. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacala wuxuu necab yahay xoolaha in la dayaco. Saddexdaana Ilaahay waa inoo necab yahay, saddexdaana waa inala jecel yahay. Saddexda horena ha lagu dadaalo, saddexda dambena ha la iska ilaaliyo. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله